Ganacsatada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhibano u yihiin, sidoo kalena ay u maaran waayeen kooxo hubeysan oo jidgooyooyin iyo isbaaro dhigta wadada dhexdeeda, kuwa oo dhac iyo boob u geysta hantidooda. Ganacsatadan ayaa sheegtay inay muddo ku dhan 8 bilood aysan wax raashin ama sidoo kale gawaarida xumuulka qaada ee soo gala gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne aysan soo gelin, kuwa iyaga oo u baqay in hantidooda la boobo, sidoo kalena ay dhac u geystaan kooxahaasi hubeysan ee ku jira wadada dhexdeeda. Ganacsatada ayaa sheegay inay cabasho ka daaleen, sidoo kalena aysan jirin cid wax ugu qabatay sidii hantidooda loo badbaadin lahaa. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayay daashadeen colaado baahsan, fatahaada webiga uu geysto iyo sidoo kale kooxahan hubeysan ee jidgooyooyinka dhigta, kuwa oo dil iyo dhacba u geysta safarada ama gawaarida magaalada Beledweyne gala ee wada raashinka iyo sidoo kale sahada ama shacabka dadweynaha hantidooda. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo la kulmay odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in haddii xal waara aan laga gaarin dadkan ama kooxahan hubeysan ee ku jira wadada dhexdeeda, sidoo kalena dhac iyo boob u geysanaya hantida dadweynaha ama ganacsatada gobolka Hiiraan, ay cawaaqib xumo iyo sidoo kale hoos u dhac ku keenaysa horumarka gobolka Hiiraan. Isagoo odayaal dhaqameedka ugu baaqay in si degdeg ah ay isaga kaashadaan sidii looga hortagi lahaa kooxahan hubeysan ee dilka iyo dhaca u geysta hantida shacab weynaha gobolka Hiiraan. Ganacsado ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka ganacsada xoolaha la dhoofiyo ama Soomaaliya laga dhoofiyo, kaa oo uu iibgeyn jiray ama ka dhoofin jiray dekada Boosaaso, ayaa sheegay in wax xoolaha uusan u rarin dekada Boosaaso cabsi uu ka qabo in hantidiisa la boobo. Kooxaha hubeysana ay mar walba ka filan karaan in dhac iyo boob ay u geystaan hantidaasi, xoolahaasina gebi ahaan ay la wareegaan ama sidoo kale ay lacag baad ah dul saaraan xoolahaasi u socdo magaalada Boosaaso ee ka baxay magaalada Beledweyne. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa yidhi haddii aanan magaalada Beledweyne ka dhigi karin amni, maxay tahay sababta aan ugu hamin karo in Soomaaliya oo dhan aan amni ka dhigi karo? Taasina waxa ay muujinaysaa xaaladda amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa kale wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin in ganacsatada ku nool gobolka Hiiraan ay muddo 8 bilood aysan dhoofinin wax xoolo ah, sidoo kalena aysan soo gelin gawaarida xamuulka qaada ee wada raashinka iyo cunooyinka bulshada, kuwa oo cabsi ka qaba ganacsatadaasi in xoolahooda la boobo. Dadka reer Hiiraana ay tahay in ay degdeg u kacaan, sidoo kalena ay iska dulqaadaan kooxahaasi hubeysan ee dilka iyo dhaca bareerka u geysanaya hantidooda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay haddii aysan iska beri yeelin, sidoo kalena ay si cad ugu soo horjeesanin kooxahan hubeysan ee dhaca u geysanaya ganacsatadan Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, in aanan laga filaynin gobolka inuu horumar ku tallaabsado. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa ah gobol ballaaran oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, dakhli badanna soo saaro. Dhinaca kale, gobolka ayaa ah gobol ay ragaadiyeen colaado beeleedyo soo laalaabtay, fatahaada webiga Shabeelle, amni darro iyo sidoo kale horumarka gobolka oo aad u liito.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.